Maalin wanaagsan saaxiibadeeda, subax wanaagsan. Sawirkan aad ujeedaan waa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waa askarta la rabo inay ka shaqeeyaan ammaanka dalka loo dhaariyey, lagu amaaneystay dalka iyo dadkiisaba. Laakiin maxay sameeyeen isaga iyo tiim kale oo saaxiibadiisa ahba? Waxaan rabaa inta aan gudaha usii gelin sheekada, halista ugu weyn haddii ninkan uu kaa hor yimaado, waxaad halis ugu jirtaa nafsadaada xitaa inaysan badbaadin haddii lagaa waayo wax lagaa rabo. Waa isweydiinaysaa marka, waa maxay wax lagaa rabi karo? Haddii magaalada Muqdisho aad joogtid uu ninkan kaa hor imaado, goobta kugu dhow waa inaad ku baxsataa. Haddii kale waxaad halis ku jirtaa inaad nafsadaada weysidba. Isaga iyo saaxiibadiisa kale marka maxay sameeyeen? Waxaa rabaa ka hor intaan gudaha usii gelin marka hore tani inaad ka wacyigelisaan bulshada isaga khatarta uu ku yahay, in alaamaha ammaanka la wadaagtaan si nolosha loogu soo qabto. Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda. Maxay sameeyeen marka isaga iyo saaxiibadiisa?
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waxaa jirto waddo ka degato isgoyska Sayidka oo aado Howlwadaag. Waddadaas ayay habeen madow waxay dhigteen taayar ama shaag ama cag, hadba saa u taqaanaan, isaga iyo saddex nin oo kale. Dabadeed gaari kasta, bajaaj kasta oo halkan soo mara oo ay saaran yihiinba dhalinyaro markaa dhalaalayso ee libisan ee laga heli karaba markaa waxay wataan, sida taleefanada oo kale, iPhone oo kaliya weliba ayuu ahaa ataagooda. Waxay sameeyeen taayar ayay dhigteen, gaadiid kasta oo soo mara bajaaj, ilaa afar bajaaj ayay hal mar kulmiyeen. Markay kulmiyeen kadibna waxay ka qaateen wax kasta ay wateen dhalinyarada. Waxaa ka mid ahaa marka koox dumara, weliba dumarka qayb ka tirsan waxay ahaayeen kuwo aada caan u ah oo la yaqaano, oo marka si loo eego sheekadooda ay aada maalmadhan ay u haysata baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube oo kaleba, xitaa TikTok oo kaleba sheekadooda ay aada u kacday. Waxaa dhacday waxay ka qaateen afar bajaaj oo hal mar ayay ka qaateen taleefanadii oo ay wateen oo dhan. Maxaa dhacay dabadeed marka? Markii ay ka qaateen taleefanada way baxsadeen. Dhalinyaradii oo isbahaysatay ayaa kusoo laabatay waddada isgoyska Dabka. Dabadeed askartii kontaroolka saxda aheyd ee joogta ayay u sheegeen in lagu dhacay waddadan oo u dhow weliba isgoyska Dabka. Ilaa laba gaari Cabdibile ayaa raacay. Durba goobtii ay tageen, shaagii ama taayarkii oo meel lagu tiiriyey oo keliya ayay u tageen. Ciidankii kontaroolka meesha beenta ku hayay ee dhaca geystayna way baxsadeen. Maxaa dhacay markaa kadib? Waxaa dhacday ninkan iyo laba kale, ninkan iyo nin kale inay baxsadaan. Isla mid kale oo iyaga la socday ayaa tagay goob u dhow oo maqaaxi ahayd. Maqaaxidii markuu tagay, kaamirada CCTV da maqaaxida ayaa laga aqoonsaday. Saldhigga degmada Howlwadaag ayaa la tagay, waa la dabagalay. CCTV da ayaa dib loo helay muuqaalka ay duubtay. Halka askari ee maqaaxida galay ee cuntada ka cunay ayaa laga helay xogtiisa iyo sawirkiisaba. Ilaa afarta gaadiid ee bajaajka iyo dhalinyaradii kale oo la wacay waxay caddeeyeen in ninkan maqaaxida ku jira kan uusan ahayna kan kale ee sheekadiisa aan kuu sheegi doono la qaban doono. Ay isku raaceen in ninkan uu ahaa saddexda nin inuu ka mid ahaa. Waa la qabtay, maxkamadaa la saaray, ilaa waxaa loo jaray ninka 9 sano. Sababta waxay sameeyeen, kaamirada waxaa laga dhex helay iyagoo dhowr xabad isticmaalaya oo ridayo dad kale oo badanne halkaa way ku dhibaateeyeen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ninkan iyo saaxiibkii kale ayaa baxsaday oo dacwadooda ilaa hadda ay ka furantahay laanta dambi baarista. Maxaa dhacay marka? Ninkan aad ujeedaan taleefanadii uu qaatay iPhone uu ka mid ahaa, mid ka mid a dadkii laga dhacay oo telefoon cusub iibsaday ayaa markii uu iCloudkii taleefanka iPhone-ka uu furay, waxaa dib loogu helayba sawirka ninkan aad ujeedaan. See lagu aqoonsaday marka? Waad isweydiinaysaa taas. Sheekada waa meesha ugu xamaasada badan. Waa la aqoonsaday.
Waxaa lagu aqoonsaday wuxuu ka mid ahaa saddexdii nin mid ka mid ah oo taleefankan isaga uu ku soo aaday uu qaatay. iCloudka ayaana laga helay sawirkii qofkii lahaa. Markii uu telefoon cusub dib uu iibsaday, Gmailkii uu soo kiciyey, sawirka ninkaana soo booday, waa uu aqoonsaday. Mar kale kiiskiisa ayuu dib u furtay, laakiin waxaa loo qaban layahay booliska, nabad sugidda, laanta dambibaarista. Ninkan iyo kii kale ee saaxiibkiisa ahaaba magaalada dhexdeeda ayay kula joogaan. Daqiiqad kasta ayay kaa hor imaan karaan, daqiiqad kasta ayay ku dhibaateyn karaan. Waa rag aan nixin oo dhibaato u geystay bulsho Soomaaliyeed oo iyaga lagu ammaanaystayba inay u dhaarteen xitaa, oo lagu ammaanaystay oo loo dhaariyay inay difaacaan bulshadooda. Laakiin iyaga ayaa kusoo jeestay, dhac ayay u geysteen, jirdil ayay u geysteen, hantidoodii way qaateen. Haddana magaaladii ayay kula joogaan oo mar kale iyo mar kaleba hadday fursad kugu helaan, isla goobta ay kugu helaan, waxa waaye waa ku dhacan tahay. Si marka loogu taxadiro ninkan halista ku ah bulshada, muuqaalkan adiga ku dhacdo waa inaad ka qayb qaadataa, la wadaag saaxiibadaada kale, isaga iyo ragga la midkaaba, si looga badbaado. Haddii kale way kugu imaan doontaa inay ku dhacaan, ku jirdilaan, ku dhibaatada aheyd ee joogta ayay u sheegeen in lagu dhacay wadadan oo u dhow weliba isgoyska Dabka. Ilaa laba gaari Cabdibile ayaa raacay. Durba goobtii ay tageen, shaagii ama taayarkii oo meel lagu tiiriyey oo keliya ayay u tageen. Ciidankii kontaroolka meesha beenta ku hayay ee dhaca geystayna way baxsadeen. Maxaa dhacay markaa kadib? Waxaa dhacday ninkan iyo laba kale, ninkan iyo nin kale inay baxsadaan. Isla mid kale oo iyaga la socday ayaa tagay goob u dhow oo maqaaxi ahayd. Maqaaxidii markuu tagay, kaamirada CCTV da maqaaxida ayaa laga aqoonsaday. Saldhigga degmada Howlwadaag ayaa la tagay, waa la dabagalay. CCTV da ayaa dib loo helay muuqaalka ay duubtay. Halka askari ee maqaaxida galay ee cuntada ka cunay ayaa laga helay xogtiisa iyo sawirkiisaba. Ilaa afarta gaadiid ee bajaajka iyo dhalinyaradii kale oo la wacay waxay caddeeyeen in ninkan maqaaxida ku jira kan uusan ahayna kan kale ee sheekadiisa aan kuu sheegi doono la qaban doono. Ay isku raaceen in ninkan uu ahaa saddexda nin inuu ka mid ahaa. Waa la qabtay, maxkamadaa la saaray, ilaa waxaa loo jaray ninka 9 sano. Sababta waxay sameeyeen, kaamirada waxaa laga dhex helay iyagoo dhowr xabad isticmaalaya oo ridayo dad kale oo badan halkaa way ku dhibaateeyeen. Ninkan iyo saaxiibkii kale ayaa baxsaday oo dacwadooda ilaa hadda ay ka furantahay laanta dambi baarista. Maxaa dhacay marka? Ninkan aad ujeedaan, taleefanadii uu qaatay iPhone uu ka mid ahaa, mid ka mid ah dadkii laga dhacay oo telefoon cusub iibsaday ayaa markii uu iCloudki taleefanka iPhone-ka uu furay, waxaa dib loogu helayba sawirka ninkan aad ujeedaan.